Guud ahaan xarunta degmada Hodan ayaa burburtay kadib qarax xooggan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa oo laga soo buuxiyey, kaasi oo ku qarxay elinka xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dad ka badan ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, waxaana sidoo kale dhaawacmay tiro intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal ayaa ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale burburka qarax uu geystay qayb ka ahaa masaajid iyo sidoo kale guryo dad shacab ah oo ka agdhowaa degmadaasi Hodan. Qaar ka mid a goobjoogyaal ka agdhowaa xilliga qarax uu dhacayay ayaa inoo sheegay waxyaabihii indhahooda ay ku arkeen xilliga qarax uu dhacayay.
Marka meesha shaan ka caba, waxaan arkay hal mar huura meesha ka kacay, waa soo orday, huuradan dhexda ka galay. Waxaan arkay afar qof oo mid oo laba haweenyihiin iyo laba wiil degmada ka shaqeynana.
Qaraxa marka uu dhacay kadib waxaa goobta soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Ugu dambeyntiina guddoomiye Yariisow ayaa saxaafadda la hadlay, waxa uuna sheegay gaariga qarxay in xoog uu kusoo jiray bar control oo ka mid ahayd meelaha laga ilaaliyo degmada, kadibna uu gudaha u galay xarunta degmada. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda ay jiraan gurmud loo sameynayo dadkii ay waxyeeladu gaartay, islamarkaana qaraxa uu sababay dhimasho, burbur iyo dhaawac, inkastoo guddoomiye Yariisow uusan shaacin tirada rasmiga ah waxyeelada qarax uu geystay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa sida ugu xun, foosha xun. Waa ujeeddaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka tilmaameysadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si deg dega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa, waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagala goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah hadhow hay-adaha amniga iyo markii lasoo baara laidin siin doonaa. Weli dad baa ku jira oo guryihii la keenay hay-adihii gurmadka si ay meelahaas u faagaan, haddii dad ku jiraanna looga soo saaro. Dad baa isbitaalladii la geeyo dhaawaca. Marka annaga waxaan rabnaa in dadkii dhaawacana u gurmano, isbitaalladii aan tagno, dad kalena aan ka codsanno inay soo gurmadaan, ay u gaaraan dadka dhibaatadu waxay yeelaysay. Argagixisadu marnaba nagama guulaysanayso, mana ka dulqaadanayno. Tirada rasmiga hadda ma hayno weli, waxaa tirakoobkii baa socda. Mar alaal marka lasoo dhammaystirana waa laydin soo siin.
Isku soo wada duuba, waa qaraxii labaad oo lagu weeraro xarun degmo 2 toddobaad oo isxigta, kadib markii 2dii bishan aynu ku guda jirno weerar ismiidaamina lagu qaaday xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Cabdifataax Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.